Kulanti wacan wanaagsan khyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray. Ugu horeyn, Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, kusoo dhawo telefishinka Horyaal.
Waa mahadsantihiin.
Muddooyinkii ugu dambeysay kolley xaalada dalka waad la socotaa, arrimihii doorashooyinka, arrimihii dibadda, baryahana lagu maarga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray. Bal ka warran xaaladda guud ee dalka, si guud aad uga soo koobaya.
Xaaladda dalka anigu dee ka warrami maayo oo adigan ii sheegay oo waan idinkaba maqnaa beryahan oo ila meeraysada anigu ka meeraysaan ku jire. Dee xaaladda dalkana idinkaaba iga warro, haddaydaan wax iga weydiinayn dee ra'yi unbaan ku leeyahay, anigu kuma dhex jiro siyaasadda dalka iyo xaaladiisa midna.
Arrimihii doorashooyinka haddii aan ku horeyno, halkii isla marayo iyo murankii soo taagnaa iyo horeod la socotay, waxaa ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland oo jeediyey dhowaan khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd labada gole. Waxa uu sheegay in guud ahaanba markii xisbiyadii qaranku ay ku heshiin waayeen arrimihii doorashooyinka in la furayo ururadii siyaasadda. Bal arrintaa ka war.
Waxaan ka mid ahay inta reer Somaliland ee rumaysan in nidaamkii xusbiyada badan iyo doorashooyinka tooska ah ee Somaliland ay gebi ahaanba fashileen. Anigoo qurana maaha ee in badan oo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka Somalilandna ayaa og in nidaamkaasi gebi ahaanba uu fashilay. Nidaamkaasina wuxuu soo dhisnaa oo aynu ku soo wadnay tan iyo wakhtigaanu dastuurka u codaynay 10kii sannadood ee hore. Itaal aynu doonnaba aynu lahaana ee hore u socday, hadduu doonayo ha gaabiyabee, 10kan sannadood ee dambena waxaynu ku jirnay burburintiisii nidaamka doorashooyinka iyo xusbiyada badan. Hadda waxaan jireen xusbiyada ku sheegaynaa inaanay xusbiye ahayn, lufankii xusbiyada ka hadhay yahay waa la ogyahay. Doorashana Somaliland ka dhacaysa oo soo socotaana ma jirtaba aniga xaggayga. Haddii laga tegi waayo, waxaan isleeyahay waxaa wax laga wadwadi karaa doorasho golayaasha degaanka ah oo iyaduna waqti ay dhacaysa aan la garanayn, fursadday haysataana ay tahay 60% ama 70%. Saddexda doorasho ee kale 95% Somaliland ma dhacayaan ilaa horta 2022-ka oo ah wakhtiga ay ku siman tahay muddo kordhintii ugu dambeysay ee guurtidu, iyo weliba sannado ka sii dambeeya. Wax doorasho ah oo Somaliland ka qabsoomaya oo saddexdaa doorasho ihi ma jiraan. Waxaanu soo noqonayaa dhawaaqan ah ururada siyaasadda la furaya. Hadduu qayb ka noqon lahaa barnaamij iswata oo lagu badbaadinayo doorashooyinka iyo nidaamkan xusbiyada badanee aan leeyahay uu fashilay oo lagu badbaadinayo taa, waxaan ka mid noqon lahaa dadka taageersan. Laakiin xaqiiqadan ogahayo maaha wax lagu badbaadinayo nidaamkan dumay ee hadda ayn u baahan dee in dib looga soo kabto, xal badiilana aan lahaynin. Ee wuxuu ka dhashun baan isleeyahay khilaafka siyaasadda ee u dhaxeeya madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka ah oo gaadhay heer aanu gaadhin tan iyo 1997-kii intii ka dambeysay. Khilaafka gudaha Somaliland heer aanu gaadhin buu gaadhay baan isleeyahay. Hadda waxay maraysaa haddii aydaan ogolaan doorashadan muddo kordhintii guurtida iyo komishankan riyaraac inay tahay waan idin burburinaya xisbiyadano. Madaxweynaha dee in madaxweyne markaa uu doonayo in doorasho aan musharaxiin lahayn oo uu uga jeedo inuu ku burburiyo dee xisbiyadan mucaaridka, oo nin kastoo kiisaba aan la hubin waxa uu geli doonaa inay tahay. Waxa qura ay ku badbaadi karayaanna ay tahay inay labada qodobeen idiin sheegay ogolaadaan. Waa inay muddo kordhintii guurtida ogolaadaan Saleebaan Gaal.
Waana inay commissionkan iyo Cabdirashiid Riyaraac ogolaadaan. Labadaa hadday ogolaadaan, markaa dagaalku wuu joogsanayaa, waana loo samaynayaa, way sinmaya. Waxaa kaloon maqlayay qodob ka hor imanaya isaguna sharciga Somaliland oo lalahaa waa la gaaro, odhanayaa lacagtii ay qaadan jireen xisbiyadu si siman uma qaadanayaane, madaxweynaha midna u badinaya, midna u yaraynaya, midna sidaan ka dhigaya ayaan maqlayay iyadana. Taa wuxuu ka qabaa sharcigeennu, wuxuu odhanayaa xusbiyada qaranku way u siman yihiin wixii resource ah ama hanti dee la wada leeyahay ah. Wuu kari karaa madaxweynuhu inuu saddexdaba ka joojiyo, laakiin haddii uu siinayana wuxuu siinayaa si siman. Hadduu 10,000 siinayo sanadkii, saddexdaba mid 10,000 buu siinaya, la siinaya sida dee sharcigeenu qorayo. Haddii laga wada jarayana waa laga wada jaraya, waa equal opportunity. Markaa taasi hadday jirto, anugu ma hube, haddii ay jirto iyaduna waa wax sharciga ka hor imanayo, taana waa qalad baana rumaysana. Marka Somaliland after 2022 mustaqbalka ay ku socotaa waa mugdi, waa dark.
22-ka wixii ka dambeeya. Waa tahay, waxaad tidhi xaqiiqda, xaqiiq baan ogahay loo furayo ururada siyaasadda. Maxay tahay xaqiiqda ogtahay?
Waniga kuu sheegay, waa dagaalkan siyaasadda ee madaxweynaha iyo xisbiyadiisa mucaaridka is haya ayuunbaa dee laysu awood sheeganaya, oo ah waxaan la isku hayo inta madaxweynaha ay qaataan iyo in dagaalku noqdo dee in la burburiyo oo xisbiyadan doorasho aan ahayn dee tii aynu naqaanay ururada xilligeedii iyo mandatekeediina aan joogin oo 2022-kay dee mandatekeedu ku egyahay. Marka anigu ma daafacayo xisbiyadan, laakiin dagaalkan siyaasadda weerarna ma ihi, difaacna ma ihi, oo hala daayo ururada iyo burburana ma lihi, laakiin dagaalka anigu kuma jiro.
Waxaa ugu badan khilaafku ka taagnaa waxayna arrimaha komishanka. Guddi baa waqti dhex gashay, qodoba soo saartay ay ka mid tahay in komishankan la kala diro, kuwii horena la soo celiyo. Weli hawshii sidii way walaalan tahay. Maxay tahay sababta madaxweyne Biixi ugu dhegsan yahay Riiraac?
Wallahi waa nasiib darro.
Gudoomiyaha komishanka.
Wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro. Aadna waan uga xumahay anugu runtii markaan dee u turayo madaxweynaha. Dee waa mas-uulkii koowaad ee qaranka. Iminka sida loo dhigay waxaa laleeyahay shantan xubnood ee iminka joogaa saddex isagaa keenay, labana waxaa keenay guurtida. Shanta xubnood waa shantii ay odhan jireen Kulmiya waxaa lee madaxweynaha, labadii mucaaridku waa ka baxsan yihiin. Inaanay doorasho qabanayn dee waa la iska wada garanayaa. Haddaanay ahayn wakhti ku lumin, anigu dee ma aqbalayo. Sharciga Somaliland wuxuu odhanayaa in ay fadhiyaan 5 sannadood iyagoo oo aan doorashana qabanayn, cashuurta laga soo ururiyo dadka masaakiinta ana u qaadanaya mushahar ilaa dhammaadka 2024-ka. Marka 24-ka ilaa iminkana wax doorasho ma dhacayo. Soo markaa maaha haddii daan lagu qasbin qoladan mucaaridkii, ilaan waa tan iminka la biyo dhiijiye, aanay isdhiibin oo aanay ogolaanin riyaraac, dee waxay taasi ina siinaysaa sharci weeye inay fadhiyaan. Aniguna waa sharci darray ku fadhiyaanba melihi, iscasilina melihi anugu. Oo dee waxa la yidhi libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Haddaan markii hore idhi doorasho qaban maayaan, inay mushaharkooda loo ogol yahay iska qaataan 5 sannadood, anigu xaasidii maayo, ha iska qaataan haddii dee madaxweynuhu saa tala u arkayo. Laakiin waxaan arkayaa Somaliland iyadunbaa iscollaysatay, madaxweynaha cadowgiisuna wuxuu noqday un cadowgan gudaha ee Somaliland ee ay siyaasadda isku hayaan. Taasina waxay keenaysaa dagnaasho badan oo ah cadowgii dabadda in aanu cadowba u arkayn. Marka waa iska nasiib darro.
Intaynaan hawsha ka bixin arrimaha doorashooyinka, labada xisbi mucaarad dhowaan labada guddoomiye maray hadleen waxay sheegeen inaanay aqbalin in ururada la furo ama la sameeyo doorasho waqtigii kasoo horeysa oo mar ilaa madaxtooyada. Maxay tahay markaa mustaqbalka arrimaha doorashooyinka Somaliland? Xisbiyadina halkaa taagan yihiin, madaxweynuhu halkaa taagan.
Walaadar, wax taasi wax lagu raagaba maaha, macnale maaha. Goor ay noqotaba ururada waa la furaya. Waxaa la isku hayaa mandate-kayga waanu dhammaysanaynaa, sidan commissionkanba loo leeyahay mandate-kooda ay dhammaysanayaan iyo dhammaysan maysaana soo maaha.
Taas wax dhibaatay hadan ma jiro.
Waa hagaag. Haddii intaan ka baxno arrimaha doorashooyinka, madaxweyne Biixi dhawaan wuxuu tegey Etoobiya, waxay ku soo kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadalhayn badan baa ka dhalatay iyo imaanshiyo. Bal ka waran safarkii iyo kulankii madaxweyne Etoobiya ay isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya?
Dee ka tafaasiil badan anigu kulley miidiyuhun baan kala socdo, wax tafaasiil ahoo badan anigu kamaan helin. Inkastoon madaxweynuhu marna odhan Farmaajoa imanaya Hargeysa, haddana dee raggii uu sheegay way sii sheegeen, oo waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guurtida oo ka warramay in uu soo socdo Farmaajo oo uu la socdo Abiy Axmed. Haddana markii dareenkii shacbiga la arkay ee dad badani ka hadlay, ee madaxweynuhu khudbad sanadeedkii wuxuu sheegay inaanu imanayn. Dadkii ka hadlay arrintaa anigu nin qunun baan la socdaa oo aan mowqifkiisa iyo siduu uga hadlay u arkayaa inay ahayd si lilaahiya oo run ah oo nasteex ah oo soomaalinimo ah. Nin qurun baan u arkayaa. Ninka ayaa u malaynaysaa? Ma madaxweynaha Somaliland? Maya. Ma guddoomiyaha guurtida? Maya. Ma mujaahidiintii ka hadashay Dhegaweyne iyo Booba iyo ahaa? Maya. Anigu ninka qura ee antiisa ay imartay waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninkii Xasan Sheekh Maxamed. Ninkaas maan anigu tiisa. Ninka mowqifka Cali Guray doonayaana ha dhegeysta Xasan Sheekh, anigu kaasaan raacsan.
Waagaag, raaligelintii uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya say kula muuqataa iyada?
Waxaa ka hadlay Xasan Sheekh, sidii Xasan Sheekh u arkeyna waan u arkay.
Marka maxaa aduba intii aan arag Xasan Sheekh?
Dee hadda ha eegaan, wuxuu ka hadlay inaanay si runa ahayn raggan hadlayay in la xasuuqa dadka Somaliland la xasuuqaa waa sax lahaa na ay yihiin ragga isaga ugu dhadhowba.
Madaxweynaha Soomaaliya ugu dhowdhow.
Ha, Farmaajo ugu dhadhow oo ay ka tarjumayeen isagu waxa uu rumaysan yahay. Saasoo Xasan Sheekh waanay u muuqanaysaa runtii marka intii ugu dhoweyd iyo isaga la socotay ay muxuu ahaa Maxamed Cabdi Yuusuf miyaa loona yimid iyo kan goolwadaha iyo dee ragga ugu dhadhow baa la yidhi Farmaajo. Xasan Sheekh daba uu ka hadlay. Marka waxaan ku yidhi aniga waxba ha igu daalin, ninkaasaa ka hadlay arrinka.
Waxaa jirta nidaam la leeyahay Etoobiya iyo dalal kala wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya khuseeya. Suu ku suurogeli karaa kula tahay maadaama kuwa hore fashilmeen?
Ma hirgeliyo, kana uu fashilaya.
Maxaa markaas fashilinay kula tahay?
Dee waxa fashilnaya runtaan laga dhaqaaqayn. Horta imika xaaladan lagu jirana dee Soomaaliya waxaabay ku soo dhadhow doorashooyin sanadka dambe ah oo waa iska kaambeyn. Xataa Farmaajo imaatinkiisu isaga xaggiisa inay kaambeyn ka ahayd baa laga yaabaa ay wax ka taraysay, ama inkastoon anigu filayn waxba ka tarayso oo Soomaaliya ninka mar ka noqdo madaxweyne aan mar labaad sida loo doorto adagtay. Marka wadahadalladaasi waxaan qabaa noocan ay imika u socdaan oo dhan oo laga bedelo mooyaane in aanay wax midhaa dhalin.
Raaligelinta haddaan ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland wuu guddoomay, wuuna soo dhaweeyey. Hal mid buu kaga noqdo ah in qolooyinkii qoryaha sitayna ay raaligelin bixiyaan uu sheegay. Soo dhaweynta madaxweynuhu ku qaabilay raaligelinta.
Anigu waxaan ku idhi Xasan Sheekh baan anigu taageersanay. Xasan Sheekhna uu ka hadlay taa.
Taa kama madax Biixi baan ka hadlayaa.
Taasuu ka hadlay.
Raaligelinta uu qaatay.
Raaligelintaasuu ka hadlay Xasan Sheekh. Dee lafteedu ka hadlay oo uu sheegay inaanay ahayn ku filayn sidii uu Farmaajo raaligelinta u bixiyey, inaanay si ku filan ahayn, inaanay wixii ka dhacay Somaliland iyo gumaadkii iyo xasuuqii iyo xabaalwadareedadu aanay dhulka kale ee Soomaalida ka jirin, sidaana aan loola simi karin raaligelin dee ka bixiya idina. Marka waxaan ku idhi aniga arrinkaa ninkaa Xasan Sheekh la yidhaahdo ayuun baan halkuu ka taaganay ka taaganahay.
Haddaan ku soconno markaa guntiga gabagabada, maxay tahay markaad xaaladda guud ee Somaliland eegto fariinta aad diraysaa?
Fariinta aan diraya waxa weye reer Somaliland waxay ku socdaan halkay ku socdaan ma garanaya anugu, waxay ku socdaan ila almajhuul, meelaan la garanayn. Markaan ku leeyahay wax doorashihii ma dhacayaan, dee wixii aynu ku wada joognay ee aynu ku Ku dhisnay wuxuu ahaa wixii aynu ku heshiinay ee aynu sharciga, dastuurka iyo sharciga ku qorannay. Tii markay isa soo xidho, anigu ma garanayo waxa ka dambeeya. Mar waxaan is idhaahdaa malaha waaba dhammaadkii Somaliland, oo waxaanaynu ku jirrayba filim buu ahaa. Filimkana haddii da'iintku soo baxo, dadku kuraasida iskama fadhiyaan ee kadimadaa la boobaa, oo labadii sag fadhiyo midna kadinkaa waqooyiga ka baxa, midna kadinkaa koonfurta ka baxa. Somaliland habqanka ku soo socdaa haddaan intay goorigoor tahay aan caqligu shaqayn oon ummaddan midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo danteedu ahmiyadda koowaad yeelan, maanta ma laha. Maanta waxaa leh in la kala adkaado, waxaa leh danaysiyada gaarka ah ee cid ay gaar u wadato iyo waxaan la isku haystoo dhamme ma aha dan guud, ma aha Somaliland iyo wanaaggeeda iyo xumaanteeda. Waxaan la isku haystoo dhamme waa dana gaara. Marka intay danaha gaarka ihi mudnaanta ka leeyihiin danta guuda la wada leeyahay, Somaliland hoosunbay usii soconaysaa. Midda kale, waxaa ka maqan saamaynta ay ku yeelanayo isbeddelka ka socda gobolka oo saamayn ku yeelanaya Somaliland, oo aanay xukuumadda iyo madaxweynuhu iyo mucaaritoona malaha danaynayn. Isbeddelka gobolka ka socdana waxaa ka mid ah isbeddelka Muqdisho ka socda oo saamayn toosa ku leh Somaliland. Marka waxaasoo dhan markaan isku wada daro, anigu waxaan arkayaa Somaliland waxay u socotaa meel aan la garanayn, mustaqbalkuna waa mugdi 22-ka wixii ka dambeeya. Dee hadday noqonayso in la kala adkaado iyo haddii ay noqonayso in cidi isdhiibto, dee iyaga u saalaan. Laakiin anigu kolley difaacna ma ihi, weerarna ma ihi.
Watahay, ugu dambeyn, yaa la mas-uuliyadda halkaa ay Somaliland ku socoto haddiiba se wax iska bedeli waayaan?
Aynamadan yaryaryaa siyaasadda baray, adeer, waxaa u leh dee mas-uul koowaad ee qaranka soo ma jiro?
Waa jiraa.
Isagaa waajibkiisa wax allaaliya wixii ka xumaada dalka isagaa yoomalqiyaamahana Ilaahay weydiinayaa, iminkana mas-uulka ah. Wixii u wanaagsanaadana isagaa ajarkeeda leh oo dee Ilaahay ku ogyahay. Laakiin dee looma sinaan karo. Legacy uu ka tegayo maanta, wixii wanaaga uu sameeyaa waa legacy uu ka tegayo, xumaantuu sameeyaana waa legacy uu ka tegayo. Marka isagay u taal lahaa inuu dee dan yaroo gaara ku mashquulayo, inuu ummaddiisa midaysto oo uu hogaamiyo, isagay u taal.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Cali Maxamed Yusuf Cali Gure.